Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo fidsan. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah ayaa idinla socodsiinaya hadduu Rabbi raalli ka ahaado. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa amartay ku-xigeenka Midowda Africa inuu ka baxo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay ku-xigeenka Midowda Africa ee Soomaaliya Malongo inuu dalka ka baxo muddo 7 cisho gudahooda, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku guda jiro howlo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la xisaabtami doonto shaqada AMISOM, gaar ahaan kuwa heerkooda uu yahay heeganka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu shaaciyey in loo baahan yahay inuu dalka isaga baxo ku-xigeenka Midowda Africa Simon Mulongo 7 cisho gudahooda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale ayaa tababar usoo xiray gabdho ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramacad. Sada Cabdi Taliil ayaa warkani sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliyeed, islamarkaana darajooyin loogu xirayay saraakiil tababar leyli sargaal ku soo qaatay waddanka Masar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn munaasabadan ka hadlay.
Dowladnimadu waa institutions ama waa hay-ado isku wada tiirsan, lafdhabarna uu yahay booliiska Soomaaliyeed. Waa ciidamada qalabka sida ciidamada ugu anbaxsan, waxaana caddaynaya oo muujinaya inay agoontoodii ay xanaaneeyaan oo mushaarkooda hal hal doolar oo ay ka jareen ay wax ku baraan.
Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha dallacaysa maanta ee afarta ah ee kasoo qalin jebiyey dalka aan walaalaha nahay ee Masar, oo runtii la wada qiray dadaalkii iyo dulqaadkii iyo samirkii adkaysigii dheeriga ay muujiyeen oo ay kari waayeen saraakiishii kale saaxiibadooda ahaa ee fursadda u helay inay kala qayb galaan tababarkaas. Waan u hambalyeynayaa, run ahaantii waa hanti qaran. Sidaas lamida waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha ku guulaysatay inay ku soo baasaan imtixaankii loo qaaday leyliga sargaal ee maanta halkan looga furi doono.
Intii muxuu ahaa doorashooyinka lagu jiray oo howlahan lagu jiray, ciidankani wuxuu u diyaar garoobay howl kasta oo soo korodha inuu qabto. Sidaa awgeed waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aanu magacawnay, haddana ciidankiisii aanu isku dubaridayno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambalyeeyey gabdhaha ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliyeed ee tababarku u dhammaaday iyo saraakiisha tababarka layliga sargaal ku soo qaatay dalka Masar. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu xusay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta ciidanka Soomaaliyeed.
Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexdaa xafladood ee kala duwan ay ugu horrayso tababaru soo xiriddii gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee Haramacad, wiilashii ka soo qalin jebiyey oo afarta ahaa, inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jebiyey Dalka walaalanahay ee Masar iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay leeli sarkaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo garoomada Somaliland ayaa saaka baneeyey xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Siciid Muuse Faarax ayaa warkaani sii dhammaystiraya.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa waxay bilaabeen badhnaynta dhulka ka agdhow madaarka Ceerigaabo, waxaana uu maareeyuhu uu calaamadiyey xaydaabka rasmiga ah ee uu yeelanayo garoonka diyaaradaha Ceerigaabo, kaasoo noqonaya 7 kilomitir oo isku wareeg ah. Isuduwaha madaarka Ceerigaabo Aadan Yuusuf Muuse Ilkacase oo ka mid ahaa dadkii ay beertiisu jiidhay sarfayga xadka loogu xidhayo madaarka Ceergaabo ayaa waxa uu isuduwuhu soo dhoweeyey qorshaha ay hay-adiisu wado.
Waxaa inoo fulay sugitaankii xaydaabka madaarka. Waxa weeyaan waa hanti qaran, cidina cid ugama dhowaa, waa wax la wada leeyahay. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka inta uu waxa weeyaan feenaska madaarku wax ka galay ee ku niyadsan ee og ee yaqiinsan in ay waxaan waxa weeyaan dan guud tahay, dan qaran tahay.
Maanta 4-tii bishii 11aad 2021-ka waxaa noo hirgalay inaannu xadeyno madaarka Ceerigaabo, taasoo muddo ilaa imika 10 cishaa aanu joognay magaalada Ceerigaabo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noo hirgashay.
Saaka waad aragtaa, waxaanu calaamadin inta airportku yahay 7 kilomitros.
Maayirka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waanu ku faraynaa oo waanu kaa codsanaynaa hawshu inay noqoto deg deg in wax looga qabto madaarka, maadaamaad muddo badanna u joogtay, maantana ay soo dhammaatay xaydaankii. Waxaan rajaynayaa si dhaqsa ah insha Allahu tacaala inaad wax uga qabato.
Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ay calaamaddu soo gashay beerahooda ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee ku niyadsan ee ku faraxsan inay helaan airport danguuda ummaddu wada leedahay.
Ugu dambeyntiina maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo ka hadlayay shaqada garoonka ee ay saaka bilaabeen ayaa shaaciyey in 1-da bisha May ee sanadka soo socda ay diyaaradda ugu horeysa ay soo fadhiisan doonto madaarka Ceerigaabo, inta ka horeysana ay dhammaystiri doonaan wixii kale oo u baahan yahay garoonku.
Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo oo madaarkaa badkiisu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan, ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeedu u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonkoo keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1-da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku tala galnay haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin u diray hay-adaha NGO-yada oo uu sheegay inay qaarkood musuq maasuqaan deeqaha loogu talagalay dadka barakacayaasha. Warkaani waxaa Jawhar ka soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgalay Hirshabelle waxay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen shaqooyinkooda ku aadan wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee deegaanada ka jira. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxay sheegeen inay jiraan NGO-yo isdabamarin ku sameeya gargaarka loogu talagalay dadka ku jira xerooyinka barakacayaasha ah. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Tuuxu Cabdi ayaa fariin u diray hay-adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya arrimaha samafalka.
Halkan waa goobtii qaxootiga ee Jiliyaale. Sida la og yahay, markii ay roobab da'aan dhibaato fara badan ayay qabaan, sababtoo waxay ku jiraan cooshash iyo meelo yaryar oo buushash ah, taasoo u baahan marka in loo sameeyo Daryeel caam ah oo guud, sababtoo ah dadka waa qaxooti, ma haystaan hoy fiican, ma haystaan cunno, raashiin ma haystaan. Marka waxay u baahan yihiin in lala soo degdego. Mudana guddoomiye, hay-adda qaxootiga mar weliba waxaa looga baahan yahay marka in ay soo booqato xilidan oo kale. Waa xilligii ay u baahnaayeen in la caawino.
Mudana guddoomiye, aadaan ugu faraxsannahay adiga guddoomiye ku-xigeenkaaga in aad adigoo u kuurgelayso warbixintii ay sameeyeen kaamka hadda aan joogno ee la yidhaahda Jilyaale inaad soo booqatiin. Waa u jeediin xaaladda ka jirto, wax qarsoon ma ahan. Cooshash roobka soo daynaayo, dhibaato fara badan ay ka muuqato, biyaha ay maarkaysaa waxuu ahay ay sameeyeen fatahaaduhu iyo roobabka da'ayay, caafimaad darro wax badan ayaa ka jiro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdisalaan Cabdulaahi Angola, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono NGO-yada iyo hay-adaha isdabamarinta ku sameeya gargaarka loogu talagalay dadka barakacayaasha ah.
Ugu soo gaartay in cabasho fara badan ay muujiyeen, maamulkana warbixin ay naga siiyeen, iyaguna hadda ay noo warrameen warbixin ayna siiyeen. Warbixintaas oo ah macnaha in dadkan loo yimaado, mar walba loo yimaado, magacyadooda la qorto, wax lagu dalbado inta badan NGO-yaalka ay sameeyaan, dibna aanan loogu soo noqonin. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ku hadlayo, waxaan baaq u dirayaa hay-adaha inay arrinkan dadkan meesha ku dhibaataysan inaa si deg dega jawaab arrintaas looga soo bixiyo hadduu ilaa idhaahdo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan fariin aan u diro qolooyinka NGO-yaalka ah ee ina halkaa yimaado, dadkan sawirro ka qaato, magacyadan ee ka qorto, ee aana dib dib aanan ugu soo laabanaynin, kii soo laabtaanana waxa aysan mudnayn ay kala kulmayaan. Hay-adda qaxootiga barakacyaasha waxaa loo sameeyey waxa waaye inay u kuur gasho cid kasta oo barakaca ku ah Hirshabeelle, cid walbo oo arrinkan IDPs ku shaqo leh, NGO walbo oo IDPs ku shaqo leh ee arrintan shaqadiisu ay tahay ee musuq maasuq iyo iska daba wareeg ku hayo, annagoo ilgooni aan ku fiirinaynaa.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaani waxaa dhamaystiraya wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey islamarkaana loogu duceynayey Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxgarad, aqoon-yahan, nabadoonno, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Dadkii madashaasi ku sugnaa ayaa Senator Afcadey u sheegay inay garab istaagan yihiin kana sugayaan waxqabad iyo horumar inuu gaarsiiyo dadkiisa iyo dalkiisa. Gooran ayaa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxgarad iyo haweenkii goobjoogga ahaa.
Doctor Afcadey nin tolku jecel yahay, madaxa aqoon-yahana maaragtaya waaye.
Ilaahay inuu waxa soo jiidasho badan iyo mas-uuliyadda toosa Ilaahay uu ku iraadeeyo, inta kaleetoodna ay ku garab gashaan ugu ducaynaynaa. Si gaara ayaan isaga ugu soo dhaweynaynaa, si guudna waxaan isugu dhaweynaynaa muduloodka kaleetood.
Marka waxaa nasiib wanaag ah oo farxad weyn ah maantay daljoog nin ahi inuu ku guulaysta kursiga senatarkee beesha Cisaarti. Waxaan ognahay nin xodogaala waaye, dhowr iyo soddonkii sane lasoo maree burburkii nimaan dadka ka dhex bixin waaye. Waxaan isleenahay waa nin og, yaqaan, aada u fahamsan baahida ummaddan.
Laakiin dhagaheyga waxaa ku badatay oo ku badatay oo ku badatay gabdho badanaa dhiigbax u dhintaan oo alkootantaa laga soo qaada, Eelbacad meel dhaa loo qaadaa. Wadnaha iga heesaa bahashaas. Hooyaa ahay, waa dareemaya xanuunka gabdhaha haysto si gaara iyo si guudba. Safaa kugu jirna hadday nahay gabdhaha xanuunka anagoo nahayaa, laakiin si gaaraa kugu sheeganaynaa, waa kugu soo noqnoqon doonaa. Yaysan noqonin maalinta kugu dambeysaa ku aragno.
Waxaan rajaynayaa senatarka cusub inuu noqdo mid dadka iyo dalka iyo qaranka difaaco. Waxaan leeyahay qaranjoogta, waxaan u rajaynayaa sanadkan iyo sanado badan inay sii shaqeeyaan.
Walaalkay, soo dhawow. Xilka aad qaaday waxaa waaye xil sahlan maahan, waa xil u baahan mas-uuliyad aada u culus. Majliska aad ku fadhido waa majlis aad u qalanto, majlisu shuyuukh ayaa la yidhahdaa, waa senator. Senator hadda booskiisa inaad joogto waa aaminsanahay. Nin badan oo waayo badan usoo baryeen oo wax badan joogay inaad tahana waa aaminsanahay.
Gebagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay Senatar Axmed Maxamed Afcadey, waxa uuna sheegay inuu wax badan ka qaban doono waxyaabihii ay u soo jeediyeen bulshada uu ku matalo aqalka sare ee dalka.
Waxa aan idinsoo hor istaagay oo xafladan loo dhigay waxay tahay inaan isbaranno, qofkii idin matelayay inuu hortiina soo istaago, aada aragtiin siduu yahay. Waa maqli jiray, waxaa ka fiican waa arkaa ka fiican. Aniga waxaan idin ballan qaadayaa inaad taleefankayga qoratiin, meel kasta ood joogtiin iyo meel kasta ood ku nooshihiin, saacaddaad ii baahatiin iyo saacaddaad i wacdiin waa isla xiriirin. Ogaada, adiga kaliya ma aha, kursigu wuxuu matelaa beelweyn dhan. Idiin sheegi ma aniga, haddii gobolka laga soo tago beelo kaluu matelaa, xuquuqay leeyihiin, kursigay wax ka leeyihiin, inay shaqadiisa helaan, xuquuqdiisa helaan, horumarkiisa helaan ay xaq u leeyihiin. Adinkana waxaa la idinka rabaa inaad sabartiin haddii la idinka hormaray ayaga.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga ayaa kuraasta qaar ku haya boob. Warkani waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Ciise Koona.
Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Banaadiriga, odayaashooda oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay arrimo quseeya danaha beelahan. Ujeedada isku imaatinkan ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka Banaadiriga ay boob ku hayaan kuraas ay leeyihiin beelaha halkan kulanka ku yeeshay. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, dhalinyarada, haweenka ayaa qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay waxa ay ka jeediyeen hadallo ay ku adkeynayaan in la ilaaliyo kuraasta ay beelahan ku leeyihiin golaha shacabka.
Waa markaan hoos u dhigay magaca reer Banaadir aan leeyahay, annaga daciifyaan iska dhigin, ducafo ma nihin. Gogoshaan la leeyahay mataqaanaa Xamar waa reer Xamar, yaa tahay adiga reer Xamar.
Aqalka sare reer Banaadir maxay ku leeyihiin? Waxba kuma lahan. Maxay weeyaan? Xaqdaro. Maxaa waayeen? Cadaalad daro. Maxaa waayeen? Soomaali ma ahano. Yaa ka Soomaaliyeysa Soomaaliya? Qomiyadda Banaadir yaa ka Soomaaliyeysa? Cidne, cidne. Muqdisho annaga ayaan geed qaadnay, Muqdisho annaga ayaan furnay, Muqdisho diinta Islaamka annaga ayaan keenay.
Baarlamaankan 10aad waaba ka daroo dibi dhalay noqoye, waxay noqotay in la yidhaahdo kuraasta Banaadiriga waa in la furaa. Fiiri, kuraasta Koonfur Galbeed taalla ee beesha shanaad ah maxaa loo furi waayo? Kuwa Hirshabeelle yaalla maxaa loo furi waayo? Kuwa Galmudug yaalla maxaa loo furi waayo? Kuwa Puntland yaalla maxaa loo furi waayo? Kuwa Jubbaland yaalla maxaa loo furi waayo? Oo kuwii Xamar loo furay? Because Soomaalida waxay tidhahdaa maskiin ama iska locogsada leh.
Waxaan leenahay kuraasta beelaha Banaadiriga, ra-iisul wasaare, kuraas furan maahan. Waxaa iska leh qabiilaha iska leh la yaqaano, 2016kii ku tartamay. Ra-iisul wasaare, madasha wadatashiga qaran ee aada mas-uulka ka tahay, heshiisyadii ka soo baxay hortaada yaa lagu burburinin, hortaada yaa lagu burburinin. Guddiga aad adiga soo magacaawday ee Banaadiriga ee siid yeen ku tumanin habraacii doorasho ee ka soo baxay ee guddiga doorashooyinka.
Annaga maxaa noo diiday inaan 9 kursi helno? Maxaa noo diiday? Iska daa kaas, iska dhaaf sagaalkaas kursi, iska dhaaf, meel iska dhig 5 kursi. Halkii kursi maqnaay ma arkin ilaa iyo hadda ninka hadlaayo oo dhahay kursigaas tees ka baxay, nin dhahay ma arkin. Nin kasta wuxuu ku dhahaa shanta kursi yaa ujeedaa, shanta kursi yaa ujeedaa. Maxaa ujeedaa shanta kursi?
Anagoo ku hadlayo magaca beelaha Banaadiriga, waxaan leeyahay wax badan horta waa soo hadalnay, hadalkaana kor waa loo qaadi waayey. Laanka maanta waxay taagan tahay kama dambaystii. Haddii kursigii oo beel kale la siiyo, beeshaas iyo aniga haddaan is dilno, waxaa mas-uul ka noqonaya guddiga beelaha Banaadiriga oo musuqmaasuqa iyo kala wareejinta ku wadaan iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka noqonayaan.
Ugu dambeyn waxaa madashan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga laga soo saaray war saxaafadeed ku aadan arrintaas.
Kow, waxaan faragelin toosa nagu haya xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyada ka agdhow oo ay ugu horeeyaan xubno ka tirsan hay'adda NISA iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaas oo ku howlan inay abuuraan oday dhaqameedyo aan jirin oo gacan kurimis ah, islamarkaasna siinaya warqadda aqoonsiga ID, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la soo saaro oday dhaqameed been abuur ah si kuraasta loo boobo. Ujeeddaduna tahay in kursi kasta oo Banaadiriga la dul saarayo qabaa'il cusub si loo soo saaro ergo ka imaanaysa kuwa lagu magacaabo xoogaga wadaniyiinta, si ay bannaanka u dhigaan oo ay xaqooda ergo u doodsiiyaan oday dhaqameedyadii Banaadiriga ee asalka ahaa oo ka diiwaan gashanaa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay hanaanka 4.5, macnihiisu yahay awood qaybsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed ee uu ka kooban yahay 275 kursi oo golaha shacabka, kursi kastana ku astaysan qabiil ama beel Soomaaliyeed. Waxaa yaab leh oo aan la garan karin waxa gaarka ka yeelay oo Soomaalida kale ka soocay shanta kursi ee Banaadirigu leeyihiin.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Hargeysa, aan idhaahde Burco. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Burco tababar ugu soo gabagabaysay guddiyada tacliinta degmooyinka Somaliland. Warkani waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco waxa ay tababar ugu soo xidhay guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka. Tababarkaasi oo socday saddexdii cishe ee u dambeysay ayaa xidhitaanka tababarkaasi waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada Burco, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaraddaasi waxbarashada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii tababarkaasi bixinayey, iyagoona faahfaahin ka bixiyey habkii uu u socday tababarkaasi muddadii saddexda cisho ahayd.
Kulankan ama tababarkan muddada saddexda cishaa socday waxa uu ku saabsanaa sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta guddiyada horumarinta waxbarashada iyo sidii ay uga gacan geysan lahaayeen sababtii marka hore loo sameeyey ee ahayd inay ka shaqeeyaan isfahamka iyo wada shaqaynta bulshada qaybaha kala duwan.
Dhankooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco.
Awooddii dowladda hoose, nidaamkii JPLG-ga, wasaaradda waxbarashadu kuway quudinaysay, kuwii reerku soo caawinayey, kuwo kaloo hay'adigelinka dambe NFE iyo wax ku sheegto ka shaqayso, waxaan isgarab yaacaya inaynu midayno oo aynu si looga faa'iidaysan karo aynu dee wixii u dhigno.
Haddaan nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii saddexda cisho ahayd ee halkan caafimaad iyo nabadgelyo aad runtii aad ku joogteen.
Sidii dhaqangalkeeda aynu uga wada shaqayn lahayn iyo inaynu isla fahanay guddiyada heer degmo ee waxbarashada oo ah ta muhiimadda iyo ubucda shirkan uu ku socdo in aynu wada shaqayno.
Guddiyada degmooyinka ee samaysan waxay ka shaqaynayaan waa horumarinta waxbarashada ee degmada. Waxay bahwadaag noqonayaan sida xeerarka iyo wax kabeddelka lagu samaynayo maamulada degmooyinka ee jira oo ka bilaamayo duqa degmo kastoo haysta, iyadoo oo maayaro ay leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan mashruuca JPLG oo ka shaqeeya qayb waxbarasho ah, dayactirka iyo daryeelka dugsiyada, iyo sidoo kale inay bixiyaan intensive lacag inay bixiyaan oo ay siiyaan shaqaalaha qaar ka mid ah, hadday waashmaanada noqoto, hadday cleanerska noqoto. Halkaa shaqada laydiin diray noqon mayso keliya ta shaqo accountable aad u tihiin wasaaradda waxbarashada, laakiin sidoo kale waxaad ku shaqaynaysaan qorshaha horumarinta waxbarashada. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin sidii wanaagsanayd eed contribution fiican ugu darsateen doodiinnii, hadday noqoto inaanu samayno sanaadiiqdii horumarinta ee degmooyinka.
Nimadeenna iyo horumarkeena waxaanu ku doonaynaa inay ku dhisnaato iskaashi.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Kulan lagu taageeraya hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Warkaani wariyahayaga Siciid Goodey ayaa soo diray.
Kulankan lagu taageerayay hoggaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Culimaa'udiin, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay, waxaana si isku mid ah dhammaantood ay taageero ugu muujiyeen hoggaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa sheegay inay garab taagan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna.
Taageeridda culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kasta oo ay joogaan inaan taageersannahay caddaynteeda, inaan culummada maceeda nahay qowlan wa ficlan wactiqaadan maceeda inaan nahay, waxa weeye hiil iyo hoob aan la garab taagannahay.
Oo bayd baan u dejiyey Farmaajo Ilahay inuu soo saaro. Waxaa weeye dowladdii saa Ilaahay aan ugu baryaynay yuu aayar inta soo qaataan lagu soo minguuriyey, dowladdeennii baa ku soo ekaatay fakarkii bay culummadii ku weertay caqiidatu Ahlusunna. Waxaan sheegaynaa qalban iyo wa qowlan iyo wa ficlanba inaan garab taagannahay culummada Ahlusunna Waljamaaca oo lagu qaaday nidaamka gardarradii koobaad iyo tii labaad. Midii koobaad qalbiga iyagu saas u taagnaa, haddana ficilkii baan ka hadlaynaa, waxaan leeyahay qowlkii baan ka hadlaynaa. Waxaan sheegaynaa inaanaan wax ficila dib dhiganaynin. Waxaan codsanaynaa inaysan dowladeennu isku dayanin in mar dambe nala ku soo minguuriyo Ahlusunna Waljamaaca in dagaal ama lagu qaado ama laisku dayo. No, waa diidna arrinkaa. Arrinkaa waa ka taaganna maanta, waan ka midaysannahay.
Iyo dhinac kastaba inay ku garab istaagaan culamaa udiinka Ahlusunnati Waljamaca. Waxaan caddaynaynaa haddii dowladda Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ee aan maamulkooda hoos tagno ay mar labaad soo weeraraan culummada oo aysan heshiiska iyo islaaxa iyo nabadda lagu baaqahayo culummadu meel kasta joogaan iyo caalamka meel kasta looga baaqaya aysan qaadan, waxaan caddaynaynaa inaan garab istaagayno, si cadna u garab istaagi doono haddii Ilaahay idmo.
Cid noga gaban mayno taageeradayada, naftayda maalkaygaan uraynaa.
Xoog in looga saaray waa la ogaa. Haatanna ayagoon duulaan ku ahayn oo u soconin oo waxa dadkii cadowga ahaa oo awal hore ayaga gobollada ka xoreeyeen ay sheegeen inay waxa weeyaan u socdaan, in ayagii waxa weeyaan cadow loo arkay oo lagu soo duulay oo sidii Gurceel wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka annaga waxaan hadafkayaga ku caddaynaynaa inaan garab taagannahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, qalbigaan ka garab taagnayn, ficil iyo qowlan iyo qalban waa ka garab taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda, annagu dowladda ma nibcin, dad dowlad nacayb nagu jira ma nihin. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah, waxaan u sheegaynaa Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto inay isgarab taagan tahay, mar dambena aanaan u dulqaadanaynin in culimmadayada lagu soo duulo iyo shacabkayaga intaba.
Marka dowladdan waxay ahayd dowladdii aan taageernay oo carruurtanada u dayacnay oo danahanaga u dayacnay oo maalkanaga aan u hurnay oo waqti badan aan gelinay oo dad badan oo saaxiibo aan nahay aan isku nacnay darteed. Wax naga dowlad jecelna ma jiraan haddaan deegaankaan nahay. Marka waxaa weeye ummadda ay maaragtay ay ka qarsoon tahay oo aan dareensanayn waxyaalaha jira, waxaan u sheegaynaa arrintaas wax cad ay tahay, annaguna aan garab taaganahay culummadanada Ahlusunna Waljamaaca, mashaa'ikhda Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahay Sheekh Maxamed Shaakir iyo dhammaan Ahlusunna Waljamaaca meel kastoy joogto, culummadana inay guulaysato. Dowladdana waan jecelnahay. Ilaahay dowlad wanaagsan oo caqiido leh oo islaam oo islaamka garab gasha baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen 772 arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir ayaa maanta munaasabad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale wariyahayaga Sada Cabdi Tahliil ayaa warkaani sii ambaqaadaya.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 21aad ee Jaamacadda Muqdisho oo ay ka qalinjabiyeen 772 arday oo ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda, madax ka socotay jaamacadaha kale ee dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda qalinjabinta ka hadlay diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamed Xasan, oo sheegay tirada ardayda qalinjabisay iyo kuliyadaha ay ka qalinjabiyeen.
Dadka ama ardayda jaamacadda dhammaystay xilligan waxay isugu jiraan laba qaybood: qaybta post graduate-ka, daraasaadka sare,
Iyo qaybta undergraduate-ka. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 772 arday ayay yihiin. 39 arday waa post graduate, 733na waa undergraduate.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Mursal iyo guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, ayagoo hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda maanta qalin jabisay.
Midda ugu horraysa, maanta sidaa horey loo sheegay, marxalo qiimo badan baad soo gaadheen. Marxaladaa qiimaha badan eed soo gaadheen ee juhdi iyo dadaal iyo sabir aad ku soo gaadheen, ummaddaasoo dhanna ay idin soo garab taagneed ilaa xafladdan sagootiga ee makhraatiga laga wada yahay ee yowmun mashhuud ah idinka daraaddiin loo soo wada sameeyey. Waxaan rajaynayaa inayna halbacaad lagu lisay ayna noqonin, madaxiinna mar walba ay ku jirto tacliintii iyo aqoontii iyo akhlaaqdii aad ka soo barateen guryihii jaamacadda dhexdeeda, idinka dhexdiinna aad kala faa'iidaysateen.
Aqoon-yahanada maanta qalin jebinaya, ku soo dhowaada naadiga aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaad tallaabadii ugu horraysa u soo qaadeen inaad ku soo biirtaan naadigaas. Waxaa laydinka rabaa sida la idiin sheegay inaad ku sii socotaan. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan dhaqan ka beddelan dhaqankii hore, dhaqankaas oo waxaabaa dalkayna burburiyey ka nadiifka ah, dhaqankaas oo markaad nolosha gashaan waxaad arki doontaan mujtamac dhiiqa badan ku dhex jira. Ha ku daysana kuwa ummadda xoolaheeda xada, ha ku daysana kuwa beenta sheega, ha ku daysana kuwa khaa'iniinta ahee dadka khayaana, kuwa ganacsiga ku khayaana, kuwa siyaasadda ku khayaana, kuwa nolosha ku khayaana, ha ka mid noqonina.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa u hambaliyeeyey ardayda iyo macallimiinta Jaamacadda Muqdisho oo heerkan soo gaarsiiyey ardayda maanta qalin jabisay.
Anigoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare, waxaan hambalyo leeyahay ardayda qalin bedelinaysa sanadkan oo ka qalin bedelinaysa Jaamacadda Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysteen, hor u socda insha Allah.
Salaan kadib, waa maalin weyn oo aan maamuusayno wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo soo dhammaystay waxbarashada heerkeedii jaamacadeed. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka sare ee Jaamacadda Muqdisho, hormuudka iyo howlwadeennada kuliyadaha kala duwan, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, iyo dhammaan macallimiintii soo saaray sharciyaqaanadan iyo ardayda aan maanta halkaan u fadhino oo aan ku maamuusayno. Sidoo kale waxaan hambalyo kashka iyo laabta ah ka soo go'day halkaan ugu jeedinayaa guud ahaan ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku takhasusay culumta shareecada iyo qaanuunka.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Maqaayadda Pizza House ayaa magaalada Muqdisho kusoo kordhisay dhismaha casriga ah ee City Hall. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaani faahfaahinaya.
Maqaayadda Pizza House ayaa lagu soo kordhiyey dhismaha City Halls, oo ah dhismo si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey, waxaana loogu talagalay in bulshada ay ku qabsadaan xafladaha iyo shirarka. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka ayaa si wada jir ah xaragga ugu jaray dhismaha City Halls ee maqaayadda Pizza House. Mahad Maxamed Cismaan oo ka tirsan maamulka maqaayadda Pizza House ayaa ugu horreyn ka hadlay dhismaha mashruuca City Halls ee lagu soo kordhiyey maqaayadda.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee aan isugu kinyeernay xaqiiqatan waa laba arrimood bay isugu jirtaa. Labadaa arrimood oo kale ah, midda koowaad, horta waxa aan samaynay oon maal iyo muruq waxaan hayn iyo fikradaan isugu geynay Inaad nala aragtaan. Waxaa la yidhi af jooga iyo addimo la aad midna looma aadeen. Adinkaa jooga, adinkaa wax ka dhihi doona. Ma raba inaa idhaahdo hoolku wuu qurux badan yahay, waxaana lagu sameeyey waa sadar muuqda su'aalkan. Dhallinyarada reer Pizza House ujeeddooyinkooda iyo hadafkooda ama yoolka ay tiigsanayaan inuusan ahayn Pizza House ee caasimadda ku taalloo keliya, laakiin inay qorshaynayaan sanadaha soo socda sida caasimadaha gobollada oo kale ay u gaari lahaayeen ama dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto oo ay mashaariicda noocan oo kale ay ka hirgeliyaan. Taasna waa tiigsiga sanadaha soo socda biidnillaah.
Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka, Khadiijo Ciise Faracadde oo ka mid ah bahda maqaayadda Pizza House iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa ka sheekeeyey muhiimadda horumarka bulshada iyo deegaanka ay u leedahay in Muqdisho laga hirgeliyo mid ka mid ah hoolalka caalamiga ah ee loo qorsheeyey sida kuwa caalamka.
Sharaf weyn ayay ii tahay hoolkan quruxda badan oo halkan dhallinyaradu ay ka dhistay inaan caawa furona, sharaf weyn bay ii tahay. Intaan oo dhallinyaraha inaan dhex fadhiyana aad bay ii farxad gelinaysaa. Marka waan ka mahad celinayaa. Hadal badani haan ma buuxshaa la yidhi. Waxaan rabaa laba eray inaan idhaahdo. Midda koowaad waxa waaye, meel qurxan haddaad aragto dhowr shay ayay muxuu ahaa salka ku haysaa. Waa mare hal abuur ayay salka ku haysaa. Marka dhallinyaradii soo hindistay, ka shaqayday, qurxisay, waan u hambalyaynayaa. Hambalyo ayaan leeyahay.
Waa ujeedaan, annagu lacagti ma baqaylin, quruxdaas iyo farxaddaas iyo jacaylkaasaan idin leenahay kaalay oo nala qaybsada, laakiin adinkuna lacagtaa baqayline waa inaad timaadaan Pizza House. Intaas kadib waa laga hadlay oo taariikhda maqaayadda iyo wixii ay soo martay, laakiin laba kelmadoodoo waxaan rabaa inaan ku darsado ah maqaayadda Pizza House dhallinyarada sameeyey iyo maqaayaduba waa laba tusaale waaweyn ay waddanka u yihiin, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Midda koowaad waxaan ku hormarayaa dhallinyarada hal abuurka iyo fekerka lahaa. Waxay tusaale u yihiin dhallinyaradu inay wax weyn qaban karaan, inay isbeddel samayn karaan, in ayadoo caqabaduhu jiraan oo dhibaatadu jirto oo burburkuna daba socdo oo maxaa la yidhahdaa nabadgelyo darradu ay nagu hareereysan tahay, haddana inaan wax qurux badan samayn karno. Markaan kufno waa kacaynaa.
Dadkii sameeyey hoolkan horumarka ka muuqda halkan caawa. Adduunka horumarku wuxuu kala saaraa horumar bulsho samaysato, waxay dhahaan societal development, iyo horumar qaran sameeyo ama dowlad samayso ah state development. Waddanka meeshaad martaba waxaa muuqda in bulshadii Soomaaliyeed meelay joogtaba dadaalayso, horumar loo sinqaday, dadkii oo dhan uu isku dayay inuu wax wanaagsan sameeyo. Aniga caawa marka sharaf igaga weyn ma leh inaan joogo magaaladii aan ku dhashay, Muqdisho, aanan dhex fadhiyo hool la mida hoolalkii boqoradda Ingiriisku habeenkii dadka ku casuumi jirtay. Caawa waxaan imaajin garaynaa oon ku seexanaa inaan Queen's Palace ka soo casheeyey oo Xamar ku dhex taalla.
Guddoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise oo degmadiisu ay ku taallo maqaayadda Pizza House ayaa boogaadiyey hirgelinta dhismaha cusub ee City Halls.
Hoolkan quruxda badan ee lagu soo kordhiyey sheeg gaar ahaan gobolka Banaadir, especially degmada Hodan. Runtii waa ugu mahadcelinayaa saaxiibkii Cabdiraxiim hoolkan quruxda badan inuu ku soo kordhiyey magaalada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Shukri Maxamed Afrax ayaa u mahadcelisay dhallinyarada ku dhiiratay maalgelinta dalkooda, waxaana ay tallaabo wanaagsan ku tilmaamtay dhismaha City Halls ee maqaayadda Pizza House.
Sida uu sheegay Professor Ingiriis, waxa uu ka mid yahay hoolasha ugu quruxda badan marka Yurub oo kale la joogo. Kan oo kale xataa qofka kiraysan karaa waa yaryahay. Aad iyo aad iyo aad bay raynrayn iyo farxadba aniga iyo inta ila midka ah iyo idinkaba noogu tahay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaradu ay ugu horrayso waxay talo kaloo u tahay gubaabo. Waxaa hoolkan iyo quruxdan iyo isu keenistan sameeyey waa dhallinyaro markay jaamacadaha dhammeeyeen iyagu isxilqaamay, iyagu wax raadsaday. Wax bilow Ilaahay baa calafka haya.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markaana Baydhabo, culamaa udiinka magaalada Baydhabo ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Alraxmatu oo ku yaala magaalada Baydhabo. Warkaani wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa faahfaahinaya.
Halkan burburinta ay ka socoto waa masjidka Alraxma Thani ee bulshada Baydhabo u yaqaanaan masjidka Ogaadeenka. Wuxuu ku yaala xaafadda Bardaale. Waa ololaha duminta iyo dib u dhisidda masjidka oo maanta si rasmi ah dhismihiisii hore ee masjidkan uga bilaabatay, kadib wadaxaajood ku saabsan sidii loo ballaarin lahaa masjidka muddo sanada socotay. Xilli burburinta maanta lagu bilaabay masjidka Ogaadeenka ee magaalada Baydhabo aan booqanay, waxaan kula kulanay qaar ka mid ah culmaaudiinka ugu caansan Baydhabo, mashaa'iikhda iyo qaar ka mid ah haweenka oo iyaga dhisidda masaajidyo badan oo laga dhisay Baydhabo ka qayb qaatay, haddana diyaar u ah ka qayb qaadashada midkan burburinta ay ku socoto. Sheekh Nuur Maxamed, imaamka masjidkan, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Warsame Abeyna, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Dheere iyo Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan oo culimmada ka mid ah ayaa ka hadlay goobta, waxayna ummadda muxsiniinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u ballaarinta masjidkan.
Masjidka taariikhtiisa haddii uun gadaalankanagana 1998-dii, 83-dii yaa la dhisay masaajidka oo masjidka diim awu lamadan masjid oo anka weyn bay dhow jaamaca iyo masjidka dabaqeenka la eraw kan kiigu saddexaad iyo masaajidkan ee taariikhtiisana horreyti. Marka masjidkii oo anka jamaaca badan ya eeyi suugna kayaala, saas daraaddiya may go'aansaneeyey muddo sanad eh ya wada hadal iyo maaragtay ya socdi, may go'aansaneeyey ini unu bilaarin.
Waxaan ku sugannahay masaajidka Araxma Thani ee masaajidka Ogaadeenka loo yaqaano. Xaqiiqatan masjidkan sida la sheegay masjid qadiim qadiim ah waaye, masaajida magaalada ugu horreeya uu ka mid yahay. Talo badan iyo tashi badan iyo codsi badan oo ka yimid jamaacada, waxaa go'aan lagu gaaray masaajidkii in dib u dhisid lagu sameeyo. Masaajidkan runtii cariiri waaye, jumco iyo jameec buu leeyahay. Xaqiiqatan dhibaato badanaa loo dulqaadanayey, kuleel ha ahaado, ciriirinimo, meesha uu ku yaalana waa magaalada bartankeeda. Xaqiiqatan muddo badan uuna yay ahayd in wax laga qabto. Runtii maantuu Ilaahay qadaray. Waxaan go'aansannay haddaan nahay reer Baydhabo, culimmadii iyo akhyaartii iyo hooyooyinkii dhammaan, waxaa la go'aansanay masaajidkan in la dhigo dhulka lana qurxiyo. Waa beytullaahi wa ana almasaajida lilah. Sideedabana rasuulkeena sal slam wuxuu leeyahay: axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha. Waa ku baraarujinaynaa reer Baydhabo sidii lagu ogaa inay ahaadaan. Waxaan kaloo codsanaynaa dibadda meel kastoo laga joogo muslimiinta guud ahaan, Soomaalida gaar ahaan, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay masjidkan laga soo qayb qaato. Xaqiiqatan masaajidkan wuu camiran yahay, waxaana ajarka badan sideeda masaajid waxaa ugu ajar badan masaajid masaajid ka sii camiran yahay.
Rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, siiba gabdhaha. Annaga hadda sanadkan masaajidii jaamaca waa la dhisay, kii Carabta la dhisay, kii Ridwaana la dhisay, Raxma la dhisay oon ay dhisay ku yaalla, kii Mursalaan dhisaynaa. Waxaa dhisaya waa gabdhaha u badan. Allah idin barakeeyo Soomaaliyey. Masaajidka masjid Alla waaye, magac gooni u leeyahay masaajidka Ogaadeenka la dhahaa.
Muslimiinta caalamka meel walbay joogaan waxaan leenahay masjidkan ka qayb qaata. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro. Wax alla waxaa awoodid aakhiradaada ku darso. Qadim linafsika qabla almamaat. Intaa nooshahay aakhiradaada wax u baxso. Meel kasta ku noolow, waxaa awoodid masjidkan ku darso. Berrito kistaasaa ku anfici doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaa ku celiyo dhammaan walaalaheena Soomaalida muslimiinta meel walbay joogaan, masjidkan nagala qayb qaata. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa awoodid ha yaraadaan ha badnaadaan. Akawnada lambarka meeshay ku qor yihiin waa ujeedaan shaashada, ka qayb qaata. Baaraka Allahu fiikum.
Qaar ka mid ah haweenka hormuudka u ahaa ka qayb qaadashada masaajidyo badan oo haweenka door muuqata ay ka qaateen oo midkanna ay rabaan inay ka qayb qaataan ayaa iyagana baaq diray.
Marka masaajid Araxma gacmo aynu ku qabsanay, gacmo hayna furoy walaalayaal walbadana masaajidha dhisti, masaajidha qurxini kanna kiinka damboy managada masaajida kala dhisi doogna la, laakiin kan si qaas ah inay kula qeyb qaadadoy. Masaajid oo istaraatiiji yaalo, masaajid meel fayl yaalo, masaajid jamaacadiisa ay badantu. Marka may codsadaanay walaalo muslimiinta meel kastiyo roogan, masjidallah waaye, haynay la dhisay masjid Raxma.
Masjiduraxma gabdho muslimiinta eeda aan ku qayb qaadadeen, lacagtii oo hadhiibeen lacag eedan tira badan. Gabdho muslimiinta hadhiibeen, gabdho aan badan reer Baydhabo ah, intii dal roogta, intii dibad roogta, lacagtii oo weli may shaacin, lacag badan ah hadhiibeen gacanta ka haay.
Hata wareejiifada Ilaahay hooba ogolaad, insha Allahu. Gabdho kaleeto muslimiinta meel kasii roogan wali ka codsadaane in masaajidka ninka caawiyaan Ilaahay dartiis iyo fadaan, insha Allahu tacaala. Gabdhow buraaraga, Ilaahay ku obsada, dahabka hasku furo, katiinyaalka hasku furo, faraantaga hasku furo, insha Allahu tacaala. Guryaalka inka jarteen masaajidka inka dambooy oo inka qurux badanayo oo istaraatiijika taaliya la dhisahay, hakaha hakaha gabdhow, Ilaahay dartiis haka kaha, insha Allahu tacaala.
Masjidkan Alraxma Thani oo loo yaqaano Masjidka Ogaadeenka ee magaalada Baydhabo waxa uu dhisnaa in ka badan 30 sano, balse xaafadda uu ku yaalo iyo suuqa oo ku dhex yaalo darteed waxaa qasab noqotay in la ballaariyo, iyadoona muxsiniinta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kartana loogu baaqay inay doorkooda ay ka qayb qaataan dhisidka beedka Eebe. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsanid Muxuyidiin Xusni. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Shoodhe ayaa warkiin la socodsiinayay. Saaxiibadaygala qayb galay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.